Magaalada Muqdisho qaar ka mid a suuqyada ayaa lasoo warinayaa habeen iyo maalinba in mashquulkii ugu badnaa uu ka taagan yahay, kaasoo ku aadan u diyaargarowga ciidda, sida warkan uu ku diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waxaa ka harsan maalinta ku weyn ummadda muslimiinta ah ee Ciidulfidriga wax ka yar 24 saac. Waxa ay sannadkiiba mar soo martaa dadka Islaamka. Waxaa dunida muslimka ka socda diyaargarowga ciidda. Dalkeenna Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha aadka looga diyaargaroobayo. Waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah sayladaha ugu mashquulka badan caasimadda Muqdisho. Maalin iyo habeen si isku mid ah ayay dadka reer Muqdisho ugu dukaamaysi tagaan. Sayladaha aan booqannay keliya Xamarweyne kuma eka. Xilli dambe oo habeen ah ayaynu gaarnay waddada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama. Xaalkuna waxa uu ahaa sidan.
Aad ayaan ugu faraxsan inaa caawa nagu soo booqataan moolka Colo Mool, gaar ahaan isgoyska Dabka ku yaalo. Marka soo dhawaad ayaan leeyahay. Caruuran waxay qabataa dharka ilmaha, dharka ragga, jaakado, shoobino iyo wax walba. Waxaana shaqeynaa 24 saac, 24 hours. Wax walba ee customerka naga baahan waa ka caawina, dhar ha ahaato, kabo, labis, anything. Marka aad ayaan ugu faraxsanay marka.
Maalin waxaan ugu adeego waayey qorax kuleelkii iyo soonkii. Hadda laakiin nabad aan haysana, alxamdulilah. Kastoo beryahan magaaladu waa noo dhisan tahay, nabadeennana aaday u fiican tahay. Habeen hore waxaa Muqdisho ka tegey, moolka Muqdishoaan tegey, dukaamanka ku dhowaay 6 saac habeen waa laga adeeganaya, bajaajigna caadigu u socda. Nabad ay ku haysteen, nabaddaan hadda haysana Allah noo soo kordhiyo.
Waxaa maragmadoonto ah inay kuu muuqato oo aad arki karto inaan loo kala harin diyaargarowga maalmahan, inkastoo mashquulka iyo cidhiiriguba aad ka dheehan karto waddooyinka soo gala suuqa. Ma ahan mid xidhan oo dhagxaan lagu jaray cabsi amni darteed waddada afar irdoodka ee gasha suuqa Xamarweyne, balse waa mashquulka dadka iyo gaadiidka doonaya inay gudaha u galaan suuqa si ay baahidooda dukaamaysi ay u soo helaan. Waxaa socota howl adag. Kuma filna in mehradda ganacsiga keliya ay joogaan qof ama laba maalmahan oo kale. Axmed Deeq Cabdiraxmaan isagaoo la hadlaya KNN ayaa waxa uu yidhi:
Suuqa iyo xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo sanadkii hore iyo sanadkan ay kala duwan yihiin. Iminka wadiga arkaya meheradii wakhtiga saytaanka aanu lahayn imika ay leedahay. May hal qof kuma filna. Awal hore hal qof baa ku filnaan jiray, maanta wadiga arkaya shan qof baan ku joognaa.
Waxaa adag xitaa inaad waraysato meheradlaha, waayo waxa uu ku mashquulsan yahay inuu wax ka iibiyo macmiil badan si uu u soo saaro faa'iido dhaqaale muddadan yar ee uu xowliga ku socdo ganacsigiisa.
Suuqa maalinba maalimaha ka dambaysa waxaa waaye wuxuu sii yeelanayaa saxmadiisa, waa sii kordhaysaa. Waxaa waaye dadka waxay gadanayaan, waxaa waaye hadda maalmahan lasoo dhaafay dadka ciyaalka wax loo gadaya, maanta oo kale dadka waaweyn le wax gadanaya. Waxaa suuqa waxaa aad u mashquul yahay, ilaa caawa 6 saac saana loo joogaa.
Intaan ku jiray suuqa waxaa ii suura gashay inaan la hadlo mid ka mid ah dhallinyarada u soo iibdoontay suuqa, si gaara dharka faashiyonka.
Meeshaan mar walbaa ku magaalmiti, laakiin maanta waxaa waaye markaa suuq imaanay iyo qaabkeeda iyo qaabab hore ku imaajin waa ka duwan tahay maanta. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta dadka dhan waxaa ka dareemaysaa qaabkay u adeeganayaan iyo ciidii iyo wixii dhan ka dareemaysaa u adeeganayaan. Marka dadka dhan waxaa waa meel ay la ku taabanaysaa. Annaga waxaa ka imaan degmada Yaaqshiid ka imaanay. Yaaqshiid ilaa Xamarweyne ah.
Maama Xamdi Xasan waxa ay ka mid tahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxa ay ii sheegtay in habeen iyo maalin ganacsigeedu uu ku socdo si dardar ah, iyada oo goobteeda ganacsi ay ku gaarto xilli dambe oo habeenkii ah.
Waqtiga 8 saac, 9 saac miinima inta ku gaarnaa. 8 saac, 9 saac ku gaarnaa. Intaa badeecadeena ku xirxirana suuqa waardiya joo waardiyana noo waardiyey. Saa u shaqaysayna sideena saa ugu shaqaysayna caawa 9 saaca ka tegayna. Wax culeesa haba yaraatee aan Bakaara ka soo adeeganayna, meesha Xamarweyne waay, Bakaara ka soo adeeganayna bes waay, waa saan u tagno aa u nimaadnaa.
Maxaa xiga oo suuq badan yeesha maalmaha diyaargarowga ciidda?
Telefoon aa soo dhacay, way qabatay, soo socaleeyay. I love you, mama.
Waa goob kale oo lagu iibiyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta sida boompalo, gawaari ku shaqeeya rimuud iyo qoryo caag ah. Mid Iyo laba maaha goobaha mashquulka badani ka jiro ee loogu diyaargaroobayo Ciidulfidriga, waxaana xusid mudan in goobahaasi ay ka mid yihiin xarumaha lagu iibiyo macmacaanka sida buskudka iyo xalwada, iyo goobaha kale ee lagu jaro ama lagu xiirto timaha, Soomaaliduna ay u taqaan timo jare. Sannad walba mar ayuu dhacaa diyaargarowga Ciidulfidriga oo hadda aad looga dareemayo caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalalka Islaamka. Marka laga soo tago dhammaan sheekooyinka aynu ku eegnay diyaargarowga maalmaha ciidda, keliya waxay ku eg tahay inta ladan ee uu Eebbe u dhiibay hantida, taas oo ay ugu diyaargaroobayaan dhammaan maalmaha farxadda ee ciidda inagu soo aadan. Waxaa uurkutaallo ah fariintanna KNN la wadaagay carruurta darbijiifta ah ee aanan jirin cid u maqan.
Magacayga waa Abduqaadir Xuseen Cabdiqaadir. Waxaynu rabnaa dhar ciid, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan warsan doonaa dhar ciid inuu noo gado, annagoo ah alihina way badannahay, waxayna iga jirtaa Maka Almukarama. Waxaynu baahanahay dhar ciid. Madaxweynahan wuxuu u baaqlay inuu dhar ciid noo gado, inuu waxbarashana geeyo.
Codkaas waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aalo waxa uu ka keenay war ay daabacday shirkadda Spectrum ee xog ururinta shidaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu internetka ku baahiyey waxuu su-aalo adag ka keenay war ay shirkadda Spectrum ee lahayd xog ururinta shidaalka Soomaaliya ay ku daabacday websayteka ay leedahay. Shirkadda ayaa maalmo ka hor waxay baahisay in golaha sharci dejinta Soomaaliya ay meel mariyeen xeerka shidaalka dalka, taasi oo 18-kii bishii Mey ee lasoo dhaafay ay ansixiyeen golaha shacabka. Waxay shirkadda qoraalkeeda intaasi kusii dartay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixinayo xeerkaasi si uu u noqdo mid dhaqangala. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aalo ka keenay sababta ay shirkadda websaytekeeda u xayeysiisay meelmarinta golaha shacabka ee xeerka shidaalka Soomaaliya, sababta ay qoraalka shirkadda loogu reebay golaha aqalka sare oo ay sheegeen in la meelmariyey madaxweynahan uu ansixinayo. Sidoo kale waxa uu shaki geliyey sababta ay shirkadda Spectrum u doonayso in dabayaaqada sanadkan lasoo gebagabeeyo xaraashka xirmooyinka shidaalka. Wuxuuna qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay in shirkaddu ay doonayso qarash uu sheegay inuu ka baxay, islamarkaana ay doonayso inay ka soo celiso shirkadaha xirmooyinka laga iibin doono. Muddooyinkii dambe waxaa aad loo hadalhayay arrinta ku aadan xeerka shidaalka Soomaaliya ee ay meel mariyeen golaha shacabka, islamarkaana ay ka soo horjeesteen qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka.